Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka weyn ku leh Somaliland, waxaa jira in khilaaf soo kala dhex galay waddamada Soomaaliya iyo weliba Kenya oo safiiradoodii ay kala ceshadeen. Murankaasina waxa uu salka ku hayaa dhinaca badda. Ee ka siyaasaan, maadaama aad u dhuundaloosho, maxaa arrinkaas maxaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas waa arrin runtii mucjiso ah weeye. Hadda ka hor Soomaaliya waxaynu maqalay in qayb ka mida waddankii Soomaaliya oo dhulkii batroolka in la siiyey Kenya, oo imika maxkamad la iskula jiro. Marka iyagaana bixiyey iyo raggii ka horreeyey baa bixiyey. Arrintaas waxaad mooddaa dee inay laba af leedahadoo Kenya waxay eegaysaa raggii ka iibiyey meesha ee siiye ku wareejiyey bay haysataa. Nimankana waxaad mooddaa markii ay intii hore ka dhammaatay inay mar labaad doonayaan inay dib u iibiyaan. Marka arrintan waxaan u arkaa khaladaad Soomaaliya gashay, waayo Kenya xuduud baynu lahayn. Nimanka hunguri geliye Kenya ee siiye waa iyaga. Waxaanan qabaa Kenya inay maanta u baahnayn maamulka Muqdisho ee ay la xidhato xidhiir wanaagsan Somaliland, oo runtii ah dal aynu aad iyo aad isugu dhownahay. Ingiriiskuna ina wada xukumi jiray innaga iyo muxuu ahaye Kenya. Waxaynu soo dhoweynaynaa insha Allahu inaynu xidhiir wanaagsan yeelanno, ictiraafka Somalilandna ay qeyb weyn ka qaataan. Etoobiya, muxuu ahay, Kenya runtii wax badan bay la qabatay Soomaaliya, weliba dhinaca Kismaayo. Marka in loogu abaalgudo waxyaabaha qaarkood, marna dhulka laga iibiyo, marna lagu qabsado, meesha ma qabato. Waxaan jeclahay inaynu inagu abaalgudno Kenya oo ay ictiraafaan insha Allahu Somaliland.
Saameyn taleg buu yeelan karaa maadaama waxaan aad khibrad weyn u leedahay?
Waa arrin halisa, waa laba arrin labada dal isku dhufan karta weeye, waayo dhul baa la isku haystaa. Kenyana waxbay eegeysaa, waxay daba socotaa heshiiskii hore ay la gashay maamuladii hore ee Soomaaliya. Dee nimankana waa nimankaa maalina iibinaya, maalina ku noqonaya weeye. Marka nimankan iyagaa dalka kharibay, iyagaa Kenya soo geliyey meesha. Kenyana waxay eegeysaa dee wixii lagaga cunay meesha iyo wixii lagaga iibiyey ayay daba. Marka waa arrin halisa oo labada dal inay isku dhacaan keeni karta.